Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada caawiyo ciyaarihi. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay caawa qayb ka yihiin ciyaaryahanka weyn ee Liverpool, Maxamed Salah, oo weli cumada lagu tuurayo waa kan ugu fiicani. Klopp wuxuu leeyahay: "Horta ma ii sheegi kartaan aniga ninkan nina ka fiican imama keeni kartaan." Wiilka Islaamku marka uu u baahan yahay in la buunbuuniyo yaa laga aamusi buu leeyahay. Dhammaantu caalamka ha kaco. Wuxuu Maxamed hadda sameeyey weligeed lama ilaabi doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa kadib isbuucan ciyaari Ingiriiska ee dhacay, waatee kooxda England horyaalka u qaadaysa sanad ciyaareedkan. Kama marna waxyaabo kaloo ku saabsan caawa Ronaldo oo durba loo arkay inuu yahay dhibaatada kooxda Manchester United. Ugu yaraan 7 ciyaar la maraya, micnaha ja khayla soo yeeraysa ku aadan Ronaldo ayaa dhibta Man United baa la leeyahay. Runtii oo Ronaldo waa balaayo loo baahan yahay, waa khatar, laakiin dhibaatadiis baa iska badan. Asxaabta, subscribe noo saar ku channel ku cusub halkuu jiray, share tiraad isku dirkara asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay saaxiibayaal, bal ciyaaraha habeenimo oo ay caawa aanu qax ka siin doonaa iyo akhbaaraadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Premier League toddobaadka waa la ciyaaray. Manchester United waa kuftay, Arsenal waa kuftay, Liverpool waa ka daba kuftay, Man City isku ku yar kufay, balse ciyaar bay qaateen, war niman xoog badan bay ahaayeen. Chelsea ayaa cimaamadatay isbuuca oo hogaanka EPL iyagu ku dhowday xilli dambe baxsadeen mooyaane waa loo yaabi lahaa. Iyaga baana hogaanka isbuuca Premier League. Haddaba legendska ama falanqeeyaasha Ingiriiska ayaa isbuuca mar kale saadooshooda ku turtay kadib ciyaarihii la ciyaaray kadib. Roy Keane oo ah legendka Manchester United ayaa markuu toddobaadkan arkay ciyaarihii dhacay, markuu daawaday Liverpool iyo Man City, Roy Keane wuxuu ku dhawaaqay ama uu aaminsan yahay kooxdan Carbeed ee Manchester City sanadka ku guuleysan doonto ciyaaraha Premier League. Wuxuu la yaabay awoodda xoog badan ay leeyihiin iyagoona haysan weeraryahan bay dadku saas u waalayaan, kuwaasoo weeraryahan haysan lahaa yaa u maara heli lahaa. Man City ayaana kansalay ciyaartoygooda sida Foden iyo De Bruyne baa kansalay gool ay dhaliyeen ciyaartooyga Sadio Mane iyo ninka kale ee Mohamed Salah. Haddaba ninkan ayaa aaminsan City inay ku guuleysan doonto ciyaaraha Premier League, waana laacib Man United u ciyaari jiray iyo Canolemis jecla, laakiin waxa weeyaan adduunku markaad fiiriso rag iska celis ma yaal. Dad badan baa cimaamadii Maxamed Salah weli ku dhagan. Dadkaas maxaa leedahay? Dadkaas ma loo fadhiyo? Dadkaas rag iska celiskaa ku dheeraaday. Nimankii Maxamed Saalax goolkiisa xalay u kici waayey ee cimada ilaa hadda haysta ee ku tuurin ee banooni raga shaq kama rabaan, rag iska celiskaa ku dheeraaday. War adduunku yacni cimada waa la iska tuuraa. Adduunka ninku markuu kaa leeyahay cimada waa lagu tuuraa, marka lagaa badiyo waar cimamad baad leediin baa la yidhahdaa. Adduunka cimadan la iskama haysto. Adduunka qofka wax mudani waa lagu amaanaa, waa lagu tuuraa cimamadda. Ninka ka hadlay mataqaana waa Kane. Man United buu u ciyaari jiray, diriskuma amaani karo, laakiin iskama indhatiri kara waxay iyagu yihiin. Adduunku waa laga gudbay in indhaha laiska saaro, sharoota laiska saaro runtii, oo yacni rag iska celiska dartii aad kooxdan aad tiraahdo war waa naga soo horjeedaan, kuwa ma amaanayo. Laakiin Roy wuxuu leeyahay Pep Guardiola kooxdiisu waa kooxda ugu umalaynaya buu leeyahay in sanadka difaacan karto kubadda cagta Ingiriiska horyaalkoodu. Laakiin waxaad arkaysaa uu leeyahay afartan kooxood ayaa hogaanka sanad, afartan kooxood baana sanad dambe soo aadi doona leeyahay Champions League. Chelsea baa iminka horyaalka hogaaminaysa, Liverpool baa ku xigta, Citizenka baa saddexaad ku jira, United waa afraad. Wuxuu leeyahay afartan kooxood baana muujinaya uu leeyahay xagga dambe inay soo aadi doonaan cayaaraha Champions League. Liverpool waxaad arkaysaa uu leeyahay isbuuciyadii ugu dambeeyey, isbuucii lasoo dhaafay, isbuucanba, isbuucii hore waxaad arkaysay oo aad malaysan karin in saddex gool ay ka dhalin karto kooxda Brentford baa saddex gool ka dhalisay. Maantana bal fiiri uu leeyahay laba gool ayaa hadda laga dhaliyay iyagoo hadda horumaray, saddex iyagoo horumaray ama gool horumaray baa laga bareejiyey, iyagoo hadda horumaray baa laga bareejiyey. Calaamad fiican ma muujinaysa uu leeyahay, macnaha in laba ciyaar noocayo kale adigoo gool leh in lagaa daba keeni karo goolasha. Runtii iyagu waryahano fiican bay haystaan oo cajiib ah oo khatar badan buu leeyahay, laakiin weli waxaan malaynayaa uu leeyahay xitaa Chelsea marka lagu daro Man City baa sanadka ah buu leeyahay. Marka kooxaha dhameel la iska dhigo xataa Chelsea lagu daro, micnuhu City baan malaynayaa buu leeyahay Roy Keane inay ku guuleysan karto ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Waxyaabaha kale ugu miisan habeenka ciyaarahayna waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Xitaa goolashiisu Man United sanadkan kama dhigi karaan inay guuleysato iyagoo Ronaldo haysto. Filasho weyn baa laga filayaa, laakiin nimankan weli sida loo malaynaya maahan. Sanadku waxay soo qaateen Jadon Sancho, Varane, Cristiano Ronaldo, laakiin Man United weli waxay u muuqanaysaa midii la yaqaanay iyadoo hay haysata. Laakiin Ronaldo oo shan gool dhaliyay lixdiisii ciyaar ugu horeeyay ee Man United uu ciyaaray, waa ninka gool dhalinayay 93 daqiiq kasta. Balse United weli ma toosna. 200 oo ciyaarood Premier League baan u buuxsamay Master lama joojiye. Fiiri, United xilli ciyaareedkan waxay ku dhibaatoonaysaa kooxii yaryaraa ee la rabay inay garaacdo. Young Boys baa kasoo badisay Champions League, West Ham baa ka garaacday ciyaaraha League Cup-ka ayaa ama Carabao Cup-ka, Aston Villa baa guuldaray kala kulmeen. Waxaas wax macquul miya? Kooxda horyaalku qaadi rabtaa waxaas guuldaro kalama qaadi karto. Waa kooxaha yaryarowga ah ee la rabay inay ku raaxaystaan ay jawaan jawaan gool ka dhaliyaan baa garaacaya. Taasoo calaamad fiican ma muujinaysa ciday reer Manchester ow yaa dadka Ilaahay warka u dhiibayow fanay saasu shaqa ma aha. Waa kooxaad filaysay inay garaaci karaan bay ku weerarsan yihiin. Xataa fiiri Villarreal xilli dambay ka badiyeen oo bareeja ay ku dhamaan kartay bahasha. Xitaa Everton ay haddana todobaadka ku kor kufeen. Marka waxay taas u dhan ay caddaynaysaa Manchester United xataa hadday Ronaldo haysato kama dhigna inay ku guuleysan karayeen ciyaaraha. Midda kale ma taqaanaa, fiir, waxaad arkaysaa ja Ronaldo, cudurkii Ronaldo ahaa baa ku dhacay Man United. Cudurkaana Man United uu ku dhaco, Ferguson intay sugaayeen inay soo toosaan, Ferguson markuu ka tagay Man United sidee u wareertay, si wararka ugu soo laabanay la lahaa yaa ay ilaa hadda weerarsan yihiin. Haddana Ronaldo markuu waadi waa yeel, waa 3 sano ku ciyaari karaa ama 4 sano. Markuu baxana Ferguson kasoo laabashadiisa waqti dheer ku qaadataye, Ronaldo kasoo laabashadiisa intee kale qaadan kartaa? Ronaldo inay la soo seexato Man United yaa danta u geysa mooyaane maanu rabin. Macnaha waxay diidanayeen cadowga City inay qaataan bay ka horjeedeen mooyaane waxay ugu rabeen maanu hayn. Laakiin waxay waa naftooda qaada weysay. Ronaldo halkaas ku maro City balaayayaasha wax laga qaban karin yaa ee qaylada diriska qaylada badan yaa u noolaan kara bay yiraahdeen. Laakiin Man United Ronaldo ma rabi lahayn hadduu Man City uunan aadi lahayn. Marka ninkan waxa weeyaa Cristiano Ronaldo iyo Messi waxay ku xun yihiin kooxay usoo ciyaaraan dhibaatooyin bay ku reebaan. Maalmahay joogaan Messi, Ronaldo waa la dhahaa, laakiin markay baxaan kooxdiisa u wareerto, Cali Waraabi laga soo sheegaa, yacni waa intay dhuntaba la raadinaya, arrintay joogaan aan leeyahay. Hadda maanta anigoo idaacadda jooga shaxda Barshkal runtiidan ku wareeray, arrintay joogtaa Barcelona indhayga qaban jireen kaalinta koowaad kaalin labaad aan Cali Waraabe ku kaalin sagaalaad ku arkay. Ya arbarsh meelaan kuma arki jirnay, maxaa dhacay? Waa dadka afka hore ugu bartay weeyaan. Markay ka tageen Juventus iyo maxaa la yidhahdaa Barcelona, nimanka kalu Juventusna sideedaad bay joogtaa, Barcelona sagaalaad bay joogtaa. Mujida hadda fiiri Man United, hadda cudurkii Ronaldo ayaa ku dhacay. Kulamada Ronaldo ka maqan yahay Man United, kulamada Ronaldo aan garoonka ugu dhex jirin, United waxay dhalis kaliya hal gool. Fiiriya Manchester, Cristiano kulankan garoonka ugu jirin oo Ronaldo halkaas u fadhiya ama laga soo tagay gebi ahaanba, Man United hal gool bis bay dhalisay. Haye, waad dareemaysaa jaa cudurkii ku dhacay. Haddaan Ronaldo galabta gool dhalin, mararka qaar goolkaaba la weynayaa. Hal ciyaarood hal gool bis bay dhaliyeen kulamada Cristiano uu gebi ahaanba garoon ku jirin. Aawa dadkii kale? Aawa dadkii fardhi jiray goolasha? Aawa dadkii goolasha dhalin jiray ee qaybta labaad marka la marayo dhihi jiray goolasheena baa imaanaya? Aawa dadkii sanadka hor kacsanaa? Ma arkaysid. Ninkan cudurkan buu leeyahay, macnaha isaga le goolasha loo raadinayaa. Haddii isagu waayana isaga yani ma haddii isagu waayana indhaha la wada taagtaagayaa. Waa kaas. Tanu marka waxay ka dhigan tahay Man United uma fiicneen odaga inay soo qaataan, waa nin laaciba kabiira. Laakiin waxaan ogaa Ferguson markuu baxay ayay Man United si u baxay hadda toosi laadahay. Haddana Ronaldo markuu baxay haddana mala toosi waynayo le macnaha. Marka waa ka cudurkii Ronaldo lahayn cidaha waa ku dhacay runtii. Waxaanay Man United ay la kulmi doontaa tijaabooyin adag marka laga soo laabto ciyaaraha xulalka. Waxay la ciyaarayaan Leicester, kadib waxay la ciyaarayaan Atalanta Champions League, waxay la ciyaarayaan Liverpool oo unbeaten, waxay la ciyaarayaan Tottenham, waxay la ciyaarayaan Man City, mar kale bay Atalanta la ciyaarayaan. Waa bil tijaabo ah weeyaan kooxda kubadda cagta ee Red Devil. Marka Ronaldo oo ay haystaan xataa Man United kama dhigna inay sanadkan wax ku guuleysan karaan ama ay u cadcadaan karayaan guud ahaan ciyaaraha. Ileen waaba nimanka ilmaha yar ku wareersane. La-aantiin waxay bilaabeen inay dhex taagtaagaan. Keliya toddoba ciyaar bis Premier League baa la ciyaaray. Durbana falanqeeyaashu waxay bilaabeen dhaleeceyn ku aadan oo ay leeyihiin kulli fidna cinda gela Man United Ronaldo dhibaya. Ya Man United filasho fiican bay ayaa laga arkayay. Haddaba waxa uu leeyahay Danny Blind oo ah Daley Blind aabihii, yani Daley Blind waa ninkii Man United u ciyaari jiray aabihii, dhaj ninka legendska ah ee Danny Blind ayaa aaminsan in wareerka haysta Man United iyo dhibaatada haysata uu sabab u yahay Master Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay isagu keliya wuxuu ka fikiraa buu leeyahay goolashiisa, uma ogolaado dhammaan ciyaartooyga kale kooxdiisa la ah inay ku ciyaaraan isteelka ay u ciyaari lahaayeen. Ferry Bruno waxaad arki jirtay tartiibkiisu qaadanaya banooniga, shuqulaynaayo, shabaqa dhex dhigaya bahasha. Pogbaad arki jirtay ee garoonka ku qoor taagtaagaya, laafiyoonaya, qoorta qoloc qoloc ka siinaya.
Shaqa wixiisa qabsanaya. War dadkii dhanba hadda steelkooda kuma ciyaari karaan buu leeyahay, maxaa yeelay waxay ka cabsanayaan Cristiano Ronaldo bay ka cabsanayaan. Xataa halka maray goolka toogtaan ee kor marsiyaan way naxayaan, sida inuu isagu ku qaylinayo kale. Cid kastoo Man United waxaa saaran buru pressure ninkaa dartiis u saaran. Ciyaaryahanadii kale yacni steelkooda kuma ciyaari karaan, iskood baroni uma jiidi karaan, uma ciyaari karaan, ma tuuri karaan, ma isku dayi karaan. Waa hawshaan hawshii Messi Barca ku hayay weeyaan, isaga le dhalla. Haddana Manchester sidaabaa taalla buu leeyahay ninkan Blind ah. Wuxuu leeyahay ninkan goolkiisa le u daran, cidda kalena uma ogolaanayo in steelkeedii waxay garanayaan xirfaday leeyihin ay muujiyaan, uma ogolaanayo. United baana badisay kaliya hal ciyaarood afartii ciyaarood ugu dambeeyay tartamadoo dhan. Marka waxaa leeyahay durba Ronaldo isaga ayaa ka mas-uul baa leeyahay dhibaatada Man United ay ku jirto, maxaa yeelay qof kastaba steelku lahaa uma ciyaari karayo. Sanad baana laga joogaa markii Premier League ay ka dhacday ceeb weyn oo taariikhda Liverpool iyo maxaa la yidhahday Man United mugdi la geliyey. Liverpoolna waxaa 7-2 ku dhufatay kooxda kubadda cagta Aston Villa, Man Unitedna waxaa 6-1 ku dhufatay kooxda Tottenham. Waa sanad ka hor bilow xilli ciyaareedka aanu yaabnay yaab habeenkii yaa yani labada kooxood way yaabeen. Qolyahan lagu maadsaday intii dhiir tii kale la sii waxay lahaayeen war qolyaha lagu maadsaday la ceebayay, qolyihii kale haddana marada ka dhacday, ar aan kala aamusnaan kala xishoona ka dhacday. Kuwaana lix baa lagu dhuftay, Tottenham baa ku dhufatay, kuwaana toddoba ayaa waxa ku dhuftay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sanad la yaabuu sanadkii hore ahaaye. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah habeenka Mbappe ayaa xaqiijiyay in suuqa kala iibsigu ciyaartooyga gabagabadiisa inuu isku dayay oo xaqiijiyay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Haa wir nacam, waa rabnaan PSG ka tago, Madrid ku biiro. Warkaas war khalis malaha buu leeyahay. Canugan waa socdaa, ninkan Real Madrid oo bahaya xilli ciyaareedka inta kadib hadday uu dhamaadana Fariid waxaa Madrid ugu beerayaa. Ninkan way kari laayihiin kooxdan, si cad buu sheegay. Ka war wuxuu leeyahay mataqaanaa, ha waa jira warkaas uu leeyahay. Anigu waan rabay inaan Madrid ku biiro oo aan ka tago PSG uu leeyahay. Suuqa hadda markuu xirmira uu leeyahay inaan kooxda ka tago waan rabay, waxaanan la doonay uu leeyahay kooxda inay hesho lacagahay ugu rabtay si ay usoo qaataan bedel yacni kay rabaan ah oo tayo leh oo aniga ii bedela, balse waan qirayaa uu leeyahay inaan kooxda ka codsaday inaan la iibiyo, maxaa yeelay maanu doonayn buri inaan heshiiska kordhiyo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka markaa waa socdaayo ninkan Mbappe ah dhawa ama dheera. Benzema wuxuu mataqaanaa waqtiga unbaa dhiman mooyaane kan waa imaanaya uri Real Madrid. Jurgen Klopp ayaa ka yaaban weli gool ku dhaliyay Maxamed Salah. Ma goolkaas cimadiisa la haysan karaa? Goolkaas cimadiisa haystid walaal, adig ma fiicnide walaal, maxaa ku haya walaal, maxaa ku haya? Goormaad adduunyada dhaqata rabtaa? Goolkaas ninkan madaxa u ruxin ee cimaamadiisa garabka ku haysto, nin cimaamad ninkaas nin caafimaad qaba ma ahan. Ninkaas adduunyaa sugayso, adduunyaa ku sugaysa walaalkaygiyow. Haddaadba adduunka inaad kula dul noolaata aad rabto, dabeecaddaas waa dabeecadan kula noolaan karin. Joog ilmoolow baad noqonaysaa. Adduunkan inaad wax ku qabsatay baad doonaysaa. Haddiiba goolkaa aad cimaamadiisa tuurin, adduunkaa ma is haydan kartiin, adiga adduunkaa ma is qaadan kartaan. No, iska tuur cimaamada taa. Klopp wuu yaaban yahay weli. War ma goolkii xalay tabintii tooska baan ku jiray microphone marka waa loo fadhiistaa, waa goolkan gabi ahaan la istaagay. Ayaantan wax istaajimaan arkay, no, ayaantan nin fadhigaas iga kiciy maan arkin aniga. Waataan xali ku dhahay gebi ahaanba waan xiiqmay, caag biyo kusoo shubtay baan kaban waayay baan iri markii Man City iyo Liverpool isweerarayeen. Weliba goolka Maxamed Salah waa gebi ahaanba istaag, waa anigoo istaagsan baan arkay. Waa gool saddex nin oo City yacni dhexdooda caadi looga dhex baxay, loo sheekeeyey Laporte, kadib goolmeysiyeedkii odaga samayn jiray oo kale faraha fiidooda kubadda lagu dulqaaday. Goolkaas wuxuu aad u shabahaa kii Messi oo kale uu ka dhalinayay Bayern Munchen ay Brighton dhulka dhigay. Jurgen goolkaas miyuu karaysaa nuur inaan aniga ilaah buu leeyahay. Jurgen wuxuu leeyahay yaa kooxdan marna ma ilaawi doonto goolkan, dadkana way hadalhayn doonaan goolkan waqti dheer oo dheer oo dheer oo dheer buu leeyahay. Liverpool goolkan weligood kama ma ilaabi doonto, dadkuna way ka sheekayn doonaan buu yiri goolka Man City ka dhashay. Wareey idinku Man City goolasha shuqulayska maxay idinkaga dhashaan? Hadda ka horna Wayne Rooney goolkiisa alidinka jifa waayey. Sanad kasta la soo bandhigaa maalinta Rooney goolka ka dhaliy, sanad kasta la xusaa micnaa. Waa markuu halkaa kubadda soo laaday Nani u islaaday islaamku ka dhalay Rooney ayaa la sheeg sheegi jiray, haddana Salah baa idinku daray yaa ciday. Marka wuxuu leeyahay goolkan gool loo ilaabi karaya maaha. Mid kale wuxuu leeyahay waad amaani lahayday maanta yaa Ronaldo iyo Messi. Waa runtii, waa sax. Ilaa iyo saaki waxaan la Saalax Salax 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 salaxaynaya maaha inuu cidahayni yahay, cidahayna cajabta inuu yahay ma ka hadlayo, yaa kamana hadlayo inuu nin islaam yahay inaan xoogaa yar aan yani maaha kama igama ahan saas. Asagu waxa aan ka sheegayo dhan wax u qalmo, ya waxaanoo dhan wiilkan uu yahay ya ee idinkan Axmed lidinka hayni mucaaradow, mucaarado idinkan Axmedda lidinka hayni mooyaane. Kale wuxuu leeyahay haddii Cristiano Ronaldo ama Messi goolkaa uu dhalin lahaa Waxay dhihi lahaayeen waa world class, waryaha waa gool inabaanu caadi hayn. Balse Salah hadduu goolkaa dhaliyey, ya maxaa yeelay waa world class, waa wax kaluu leeyahay, waxba ma dhaamuu kala jiraa, micnaa iyagu waxba ma dhaamo. Marka Maxamed Salah cimaamadiisa iska tuuru kala jeedaa Jorden. Midda kale, saxaafaddu isbaarka waxay leeyihiin markuu Maxamed Salah maalintiisa ugu fiican ku jiro, cid bini aadan oo hor istaagi karta ma laha. Anugu waxaan bataaganahay islaamkii ugu cimaamada badnaa ever aan arkayo iyo kii historyga Liverpool ugu khatarta badnaa, raggii ugu khatarta badnaa ka mid ahaa Somar baan aaminsanahay. Indhahaynuna ma sirayaan wiilkan cajabtee carabtana ah, cimadiisa lama haysan karo. Kubadda cagtu waa records. Ya caawa aan isu soo qaadano caag biyo ah ee xabar xaddaan isu kaayo keena. Aniga waxaan kuu sheegayaa historyga Liverpool inaan kasoo dhex saaray ninka kan. Aan kuu sheegayaa historyga kooxda Liverpool inaan intaan caawa isla soo fariisano ayaan jiirgaankayga biyo soo qaadanaya. Ad waxaad rabta soo qaado. Ani jiirgaan gaabo waan qaadi jiray, aan beeraha u qaadan jiray. Ma jiirgaan biyaad ii sheegaysa aniga? Maxaas ii sheegaysa? Ya aniga jiirgaan gaabka ayaa intaan beerahayga u qaato ayaan yambadida garabka saaran jiray. Aniga maxaas ii sheegaysaa? Caawa jiirgaankii biyo waa soo bixina. Aniga still Muqdishaan ku haysta, aniga still shaqaan diyaar, aniga jibaalan ku jiraa weli. Still ciyaar waxaan xataa xiiq waxaan daldalankaan iyo still biyo u baahan yahay. Waxaan caawa buugga Liverpool baan ku kala furayaa. Ninkan meel muhiim buu Liverpool kaga jiraa taariikhdeeda. Marka ninkan maalintiis markuu ku jiro, sid iska dhaafe, Citiyaalo, Laportayaalo, Fodenyaalo, Cancelayaalo iyo weliba Bernardayaalo, xitaa Ederson yaalo, intaasoo dhan kuu tirinayo waa raggu dhaafay. Weliba seasonkan laba nin baa cimamadooda haysan. Benzema 10 gool buu dhaliyay tartamadoo dhan, 7 goolna wuu caawiyey. Maxamed Salah 9 gool buu dhaliyay, 3 gool wuu caawiyey. Still waa laba ciyaaryahan oo muslim ah. Weliba Benzema sanad ciyaareedkan isaga iyo Maxamed Salah marka laga soo tago, waxaa kaloo jira ciyaaryahan lagu magacaabo Jonathan David oo ceebeynaya saddexdii weerar ee Paris Saint-Germain, Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Neymar. Xilli ciyaareedkaas isku darkooda saddexdaas gool, inta saddexdaas inta gool ay dhaliyaan waxaa ka badan intuu dhaliyay Jonathan David. Wiilka kanu waa wiilka iminka hogaaminaya horyaalka goolintiisa. Claudio Ranieri wuxuu soo gaaray tababarka Watford, waxaanu Italyaanku uu noqonayaa ama ay noqon doontaa Watford kooxdii afraad uu tababar u noqonayo ya kadib markii la celiyay tababarihii kooxda kubadda cagta ee Watford. Ninkan ayaa hore usoo maamulay kooxaha Chelsea, Fulham, Leicester City oo horyaal ula qaaday. Marka waa ninaan caadi ahayn. Waxaanu noqonayaa tababarihii 16aad oo Hornetska ama Watford tababar u noqda 10kii sane ugu dambeeyay. 16 tababare ayaa kuwan isu dhaaf dhaafayay. Waliba Nuno Espirito Santo still isaga ayaa habal leeyahay haddii tababari Watford la ceeyay, tababaraha iminka la ceelin doono. Solskjaerna waa ragga ugu horeeya ee sanad hadda mataqaanaa riskiga ku jira inay shaqooyinkooda waayaan. Waa kan tababarayaasha cabsida badan haysato kadib tababari Watford marka la ceeliyay. Nuno baa weli ugu horeeya in la ceelin doono. Steve Bruce oo kale, Ole Gunnar Solskjaer oo kale, Hasenhüttl oo kale, Farke oo kale, Arteta weli ragga wuu ku jiraa, ragga ugu horeeya isna ku jiraa. Waa ragga in la casri doono baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Tammy Abraham ayaa ku dhibaatay sanad ciyaareedkan oo dhib ku qaba biraha Talyaaniga. Lix jeer ayuu ninkan birta garaacay oo ay ku jirtay goolka ugu dambeeyay birta garaacay Mkhitaryan u dhaliyay habeenka. Ninkan durb wuxuu ka mid noqday ciyaaryahanada ugu fiican kooxda Jose Mourinho ee Talyaaniga, laakiin ninkanu waxaa la dagaalaya birto. Xilli ciyaareedkan lix jeer ayuu birta garaacay. Waxaana isagoo biraha ka sheeganay wuxuu yidhi, mataqaanaa wiilkan Ingiriiska, war qof miyuu birtan yaa marka Bruno ku dhici rabto halka igu sikin karaa? Maxaa yeelay intaan la dhacay haddaan dhalin lahaa cimad bay ahaan lahayd buu leeyahay. Raheem Sterling waxaa la sheegay Mundo Deportivo sida ay sheegayso in Barcelona ninkan ay qaadan doonto bisha January. Kaliya maahan baa ninka kan ragga isha u saaran ama ay isha ku hayaan, xataa Dani Olmo oo La Masia kasoo qalin jibay Arab Ingiriis ku ciyaara ayay sidoo kale doondoonayaan ciidaha kan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay inagu haddaan qaladkii xalay geli lahayn ee Milner red card uu badbaaday, anagu red card baan la sii lahaa buu leeyahay runtii. Yacni wuxuu leeyahay ninka kanu kuma faraxsana go'aankii xalay garsoorku red card ku sii waayey James Milner, kaasoo jaalihi labaad haddii loo taagi lahaa ciyaartu ka bixi lahaa, laakiin wuxuu leeyahay way iska caddahay, waa yellow card, ninkan wuxuu qalmin ciyaarta laga saaro. Xaaladan oo kale hadduu la kulmi lahaa ciyaaryahan Man City ah, yaa waxaan waa uu leeyahay 100 jeer in ciyaarta laga saari lahaa. Pep weli wuu caraysan yahay oo red card uu ka caraysan yahay. Asxaabtay, nabadgelyo.